Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono heesta fanaaniinta reer Jabuuti. Dabcan maxaad ku xulatay heestan?
Eglan, waxaan heestan ku xushay, ugu yaraan waxaynu kasoo qabanaynaa saddex meerisoo yaryar ee heeska ku jira. Waxay tiri ama uu leeyahay: sidaan adig kuu wakiishay, kalsoonidu waa muhiime, u weynee gurigalkeena.
Wewe.
Wax ka weyno oo la xulan lahaa runtii waan filayaa inaynay jirin. Gabar qurux badan, nolol qurux badan, meel qurux badan, ereyo qurux badan iyo himilo qurux badan marka laisu geeyo, maxaa kasoo baxaya? Jacayl qurux badan oo nolol qurux badan wata, sooma?
Asal iyo jacaylka marka halkaa igiis waxaan rabaa in Caydaruusow saddex meeris buu soo qaatay oo dee meeshay u dhimatayba ka hadal aan lahayn. Marka jacaylku kusoo sabay khadadka telefoonada mirdhowna aan jecelahay bal inaan halkan maxkamad badaan soo fadhiisanay, wuxuuna yidhi googaaleysi iyo sheekooyin kale. Bal jacaylka markuu halkaa isagu kaga soo noqdo, bal adigana sii yaregal, inoo sawir, bal noo sawir.
Mararka qaar waxaa jira, mataqaanaa, dee macalinka markuu dee wiilka magaranaysaa macalinkiisa uu ag joogo, isagana magaranaysaa uu arday yahay, wax badan ma oran karo mugta.
Adeerdanaa leedahay, hore u soco.
Marka ninka Cabdilcasiis ahaa baa docdan iyo docdan iyo docdan inuu kasoo galo, dee meel dhex isugu keenay. Haddaan meesha ka qaado, xeer baa qabanaya.
Haddaad yara sawirtid.
Wallaahi dee kolley nin weyn kama daba hadli kara kolley.
Adi taada ku jaangooy, markaa taada ku jaangooysa ka Ciidrusaan, maxaa kuu soo baxaya?
Dee suugaanta dambe dee jiil waxaa ku jira runtii aada u quman oo xagga curinta ereyada iyo dee marka music lagu laro iyo cod tolmon lagu qaado, dee waxaa kuu sawirmaya dee jeegaan. Hadee maxaa de adiga qoslaya, maan dhamaynin.
Sheegaan yaroo jacayl ku dhex jiro.
De haye, dee jeegaanta waa garanaysaa, ninkan baa ku wacan markuu dee uu qiimeynayo. Marka meel yaroo dee doog oo qurux badan, dee fallaar jeegaantu dee.
Tusaale marka aan sii jilciyo ujeedada uu ka wado, dhinaca kale aan ka fiirin, waxay noqonaysaa roob baa da-ay, dhirtii ama cagaarkii dharab yar baa ku yaala, cadceedii iyo daruurtii baa isqabatay, waxaa sawirmaaya marka jeegaan yar ee qurux badan ama ay dadku u yaqaanaan qaansaroobaad.
Qaansaroobaad.
Marka waxaa sawirmaya buu leeyahay nololka qaar markaa wax sifay tiraadid, jeegaanta ee soo war fadhiisanaysuu leeyahay. Macnaheedu waxay noqon karaysaa marka haddii aan wax sifeeyo, qalbigayga wuxuu gocanayo iyo sawirro ay soo war fadhiisanayo, haddii aan sawir maago malaa heblaa ma dhihi lahaa ina amsa iroon.
Siday taa yeele.
Sida aad u samaysatay waa taasa iisoo qabo unbaad odhan lahayd.
Hay.
Marka hebla oran inaa hebla tiraa laga yaabaaba.
Waan oran karin, meel hadda isha lagu oran karo lama jooga amaleynaya. Marka cajabeed runtii Barrowna dee waxaan ku garanaya sugaanta hore, laakiin waxaad moodaa Barrow wuxuu dee tilmaamayaa xagga hore iyo xagga dhexe iyo xagga dambeba dee inuu isku qaadan karo. Marka waxaan ku tuhmaya kamid tahay, wax kalena runtii waa inoo hayaa.
Macnaha waxyaabahaad gaboodka uga soo kaxaysatay ti dhinacayga aad gaboodka dhigtay macalinkiisii iyo waxaan ku yidhi waxaaba dadka ka ilaabayba macalimiin fara badan oo anigu aan ku jiro ayaa dee soo saartay macalin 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 abwaan dee.
Wax baray,
Sheekaas waa Dhinaca teleefanada iyo daawadayaal
Aho aho aho. Dhinaca telefoonadaan jeclaa inaan bal eegno. Hallo, asalaamu calaykum. Khadka telefonka ee dabcan qofkaas nasiib uma yeelin qofkii ugu horeeyey. Horta Cidrusow, caawa dee halkan aad soo fadhiya barnaamijka Iglan Show baad marti ku tahay. Wax badanna halkan dabcan programood kasoo daysay, warwaad kasoo daysay, in badan dee daawadayaasha RTN ku xidhan aad bay kula socdaan. Caawa waxaan ka baqayaabaa inay habluhu isku soo jiidhaanba telefoonada iyo jaranjarooyinka iyo oo la yidhahdo RTN askar dalba.
Hadda xagga ila aado waxaan ka baqayaa nin la yidhahdo Barrow agteeda fadhiyo inuu isha iga gabyo. Marka in laga gabyana anu imaanin.
Wuxuuna yidhi waxaan caawa dee qaybihii af Soomaaliga waaweyn baynu gelayna, af Soomaaliga iyo khatarta ahaa. Anigu markaa halkan joogo oo keligay ahay, dadka anaa xidhxidhaa.
Madaxa xidhxidha.
Haa, xoog baan u xidhxidhaa. Waxaan idhahdaa af Soomaaligan aqaano, ka su-aalaha aan keeno khatar bay yihiin.
Eglan, horta dadka caawa waxaan weydiin doonaa ereyo Soomaaliya, inta badan gabayadana waa la arkaa.
Bal aan telefonkan. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha waxaan jecel lahay markay khadadka telefoonada soo garaacayaan dabcan inay shaashada iska gaabiyaan, dee soo maaha dee saynu isu maqalno.
Aad iyo aad, TV-ga iyo taleefonka waxaad moodaa sikina inay kala horeeyaan. Marka codka qofka haddii uu doonayo inuu isaga isdhegeysto, taleefonkiina uu ka hadlo, codka wuu yaro daahaya. Marka waxay noqonaysaa in isfahmi waah.
Dhinaca hadalkaa uu dhaco. Marka daawadayaashu dib bay iska arki doonaan, laakiin waxaan oran lahaa telefoonka iska gaabiyaha.
Marka dambe. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam xabiibtii, soo dhawow, magacaagii, meeshaad joogtid?
Insha Allah wax badan maxaa rabaa xabiibtiina codkaada maqlo, aad baa umahadsanta, waan dhagahay.
Aad iyo aad waad i maqashay maanta.
Cabdicasiisna aad baan u salaamay. Eglan Qurux aad baan kuu salaamay xabiibtii.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waan deeq oo kaasoo waxayso magaalada degan Gaarisa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Barnaamijka daawanka galo. Caawa.
Maandeeqay sii gal xabiibti, waan ku maqalaa si fiican.
Xabiibtii, haddii barnaamijka haddaan gadaal kasoo gaaray, markay heesta ku jirto Cawaale, inaa aada igu sheegto ayaan jeclaan lahaa.
Waxaa kuu sharaxaya abwaanka, su-aalaha la isweydiinayaa kadib saa kuu sharaxaya.
Haye, waayahay, waan ku jiraa qadka awaanka, bal ha is-su-aalo.
England waan ma gaarin, waan ka cudur daaranayaa mar kale, laakiin waxaan jeclaan lahaa in walaashan Maandeeq iyo dadkeena daawanaya dhowr eray oo Soomaaliya baa jira in bal marka ugu horeeya haddii ay garanayso macnaha heemaal. Waxaa la yidhaha heemaal, heeso fara badan bay ku jirtaa, heemaal wanaagay oo kale. Ereyga heemaal maxaa loola jeedaa?
Maandeeq dee heemaal kelmadii bayba anigii baaba garan waaya. Qof ku xiga, hallo, asalaamu calaykum. Caawa dee teleefanadii way isgoynayaano, waxaan is idhi hablihii inamadii baa saa isku jiirayaa. Gabadhi wixii inamana aanay soo dalbanayaan. Hallo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaala, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Waxaad moodaa in lagu mashquulsan yahay haba sheeko kale.
Barnaamijka lama socdo qofka isaga.
Walaala, TV-ga maad iska yara gaabisaan oo aynu dee wada soconno walaal dee. TV-ga iska yara gaabi, haddaan ku maqlaya. Xaggeed joogtaa walaal? Aad baan uga xumahay, qodka qofka khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Daawadayaashu markay telefoonada bal qof ku xiga qabto. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhow, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Waxaan la yidhaahdaa magacayga Gantaal Xuseen. Waxaan kaa soo meel la yidhaahdaa Kahanja, special Nyanza.
Okay, soo dhawow.
Nyanza.
Waan dhow Eglanaya.
Waa tahay, programka waad la socotaa, su-aalaha la isweydiinayaa. Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa su-aalahaas caawa halkan qaabilsan. Haye abwaan Cabdicasiis.
Waxaan filayaa saaxiibkeen England inuu la socdo. Waxaynu doonaynaa macnaha ereyga heemaal.
Gadaal baan ka arkay heesta Cawaale, waa iga fiable inaan wax ka dhiiban karo. Inkastoo refugee aan iska ahay oo waxba badan aqoona Soomaaliga.
Aad iyo aad, haddii qudheeda aad ka hadli karto heeskaasi iyo macnaha iyo aragtida ay daaran tahay, maxaa odhan lahayd? Aadaan uga xunnahay daawadahaasi marka.
Daawadahaasna ku gaay, bal daawadaha ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iglanay, aad baan kuu salaam mar labaad oo Maandeeqa soo laabatay.
Haha.
Maxaana su-aasha heemaa?
Heemaal.
Heemaa.
Aad iyo aad.
Su-aashaasayto may ma garan karna heemaa, aad bay nagu adagtay, laakiin waynala soconaynaa, idinku baan idin sugaynaa. Caydrus aad baan u salaamay saaxiib, lambarkiisaan kaa sugahayaa.
Waa tahay Maandeeq, way mahadsan tahay, uga gaay. Anigu maxaan idin lahaa dee adduunyaasaa isku soo haysataa, bal telefonkan aan qabto. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, soo dhow, halkaad joogtid iyo magacaaga adoo mahadsan walaala.
Waa Farxaan Aadan oo jooga Faransiiska.
Farxaan Aadan, xaggee joogaa saaxib?
Faransiiska, Faransiiska.
Faransiiska.
Haye, soo dhow, waa filayaa barnaamijkan aad la socotay.
Waa leeyahay, aad baa leeyahay, waa idin salaamaya adig iyo Igla Soo iyo diindiin.
Haye, ereyga caawa la doonayo in dadku ay ogaadaan, waan filayaa inaad macnihiisa hayso ee heemaal.
Heemaal miya?
Haa, tusaale gabar baad jeclaatay, waad ammaantay, waxaad tiri heemaal wanaagee horjaagaada wacan baa hamigayga qaaday. Maxaa heemaal loola jeedaa?
Kaas waa dadkii hore, hadda qof
Adiga marka dadkii dambe waxay dadkii horaa fiican inaad weydiiso su-aasha. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Inankaasi aad buu inooga qosliyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu
Dee Eglan, adiga haddii lagu amaado oo la yidhaha Eglanay, dee waan kaa helay horjoogaada, marka ay soo hor taagtay heemaalkaada waan ku qancay. Waa la isweydiinayaa moogta macnaha heemaalka lagu qancaayo muxuu noqon karaaya?
Hadduu bal qofkan aan weydiinaysid.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow, soo dhawow xabiibtii, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Walahi waxaan joogay anaga asxaabtaadigu waa salaamay, waxaan ka soo hadlay magaalada Baydhabo.
Baydhabo Jannaay ka soo hadlaysaa, Cabdicasiis.
Qaaliga waa salaamay asxaabtaadiyo dhammaantiin intaad ku sugan tihiin TV-ga.
Aad baynu kaaga qaadnay. Baydhabo Janaayo waa lagu wanaagsan yahay saa filayo. Maxaad is oran lahayd caawa alxaraalaha meesha yaalla iyo ereyga haddii aad fahantay?
Yaa walaalo.
Ereyga iyo halxiraalaha meesha yaalla haddii aad fahantay, maxaad oran lahayd ereyga heemaal?
Walaalo, maasha Allah, iyo TV-gaan kala socday warkiina, imankaa wax laga hadlaya dee dabada xagga dambaan kala qabsaday, muxuu yahay baad is leedahay oo barnaamijka meesha hadda furan oo yaala?
Yaro waxay u baahan tahay in dee dib loola socodsiiyo.
Dib loola socodsiiyo.
Bal sharax.
Tusaale Idriis oo kale, haddii adiga aad sharaxday ereyga heemaal oo kaleento iyo macnihiisa iyo intayna gelin, bal waxa loola jeedo.
Waxaan jeclaan lahaa dadka soo wacay inaan waqti siino. Haddana waxaad moodaa, Cabdicasiisow, dadka ina daawanaya iyo annaga hadalkayga xoogaa waqti baa u dhexeeya. Marka qofka markuu soo galo malaha wuxuu u baahan yahay in loo sharaxo barnaamijka iyo dee waxa uu ku Haye.
Soo maaha? Bal waayahay, caawa dee telefoonadina way isjeedayaan, hablihii baa soo jabay.
Ereyga heemaalna waa lagu batay oo kale, hiraal oo kale aan ku daraynaa hadda.
Bal waayahay, qofkan aan doonaya inaan qabto, bal qofkan, Cabdicasiis.
Ereyga hiraal oo
Hello, England.
Asalaamu calaykum, soo dhawow, halkaad joogtid iyo magacaaga?
Wacalaykum asalaam walaal. Waxaan joogaa Nairobi Isli, waxaa la yidhahaa Mukhtaar.
Mukhtaar, soo dhawow. Caawa programka su-aalaha la isweydiinayaa halkan maxkamad iyo maxkamadda racfaanka iyo garsoorka baa fadhiya. Marka su-aalaha la isweydiinayaa, Cidrus, su-aasha bal sii dhiib.
Dabcan waxaan u malaynayaa Cabdicasiis wuxuu yidhi ereygii hore heemaal dib baan ugu soo laabanayna, bal waxaad moodaa inay ku yara adkaatay. Waxaan weydiinaynaa buu yidhi weer kaloo la yidhahdo hiraal.
Hee.
Hiraal.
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 Hiraar.
Hiraal, hiraal.
Haye.
England ay adigaaba qaban lahaa ereyga. Waxaan filayaa in si fiican bal loogu dhawaaqay hiraal mu yidhi.
Ereyga hiraal, hiraal, hiraal.
Ha, hiraal macnaheeda waxaan haddaan isku dayo, macnaheeda waxay noqonaysaa meel aad kusoo hiratay, aad ku hiranaysa.
Tusaale, meesha aan ku hiranayo maxay tahay? Maxaase hirasho ay noqonaysaa haddii aad noo sii jilciso?
Macnaha waa meel aad marka hore digsanaysa u socotay, waxaad leedahay marka waxaan ku hiranayaa meel hebel camal.
Meel hebel aan ku hiranayaa.
Ha.
Weli waxaa moodaa inay i faahfaahsaneen. Meel oo omos iyo gaaji ka jirto ma lagu hiran karaa, tusaale oo kale?
Haddii may halkaad u socotay baad ku hiranaysaa.
Wallahi bilahi su-aal sax buu ina siiyey. Aad buu mahadsan yahay.
Aad
Caawa si baana laga dhigayo daawadayaasha waxaan leeyahay haddaan su-aalaha xataa dee wax inaga weyn baa ina helay, dad inaga weyn baa yimaadeen. Bal qofkan aan jecelahay.
Haye.
Asalaamu calaykum, soo dhawo walaal, halkaad joogtid iyo magacaaga? Haye, magacaaga iyo xaggaad joogtid?
Halkaasi ma waa.
Waa tahay, ma waa joogtaa? Soo dhowo saaxiibada oo buuqa ka yara baxaya. Waan filayaa magacaada inaad noo sheegto marka hore iyo macnaha ereyadan isdaba yaallay aan hore u sheegno dadki. Daawadaha
Waxaan jeclahay cilada ay daawadayaashu iyagoo TV-ga dhegaysanaya oo sheekaysanaya ayay khadadka soo beegsanayaan. Marka bal qofka ku xigaan jecelahay Cidrus inaad qabatiin.
Dee qofka la hadalo waxaa ku tirahdaa u sheeg aniga marti baa nahay.
Cidrus, ay walaal soo dhawo, xaggaad joogtid iyo magacaaga?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, TV-ga adoo iska yara gaabinaya, xaggeed joogtaa iyo meeshaad naga soo garaacaysid iyo magacaaga, walaalo?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Isma socono.
Daawadayaasha maxaan jecel lahay dee inay khadadka iska gaabiyaan.
Daawadayaasha waxaynu ka codsanaynaa qofka marka uu taleefonka soo wacayo inuu iska gaabiyo shaashada, isla markaana uu taleefonka nagala socdo Si aan si waafiya isugu maqlo, soo maaha?
Aynaan dawiqin dee, waan dawaqaynaa, waa dawaq caadiye.
Mise innagaa iska
Caydaruus, sidii laba gabdhood buu soo dameeyeen, lambarka nooga qor hawadaasuba
Waxaan jeclaan lahaa intaadan qabanin, Cabdilcasiis, waxaa jira erey dadka ku adkaaday, example oo kale heemaal. Marka si ay tusaale uga qaataan waxa kale soo socda wada haj ka bilowda, balkan u yara sharax.
Ereyga heemaal oo kale markii laga hadlayo, tusaale wuxuu noqon karaa afka Soomaaliga horta waa hodan. Waa af halka erey dhowr erey oo kale loo bedeli karo ama dhowr erey dariseed oo kale oo la macno ah la heli karo kale. Ereyga heemaal oo kale wuxuu la macno yahay qurux. Heblo way qurux wacan tahay oo kale markaa leedahay.
Ha, way heemaal qurux badan tahay.
Heblo Way heemaal wanaagsan tahay oo kale. Waxaad dhihi kartaa England way heemaal wacan tahay, England way quruxsan tahay, England way bilicsan tahay, England waa muuqaal ashqaraar leh leedahay.
Bal su-aashii kalena dee horaan uga sii soconaynayo. Inankii wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, England adaaba gara waaye dee, wala wixii naga weyn bayna helay, maxaan samayn karnaa?
Waa sheekada waxay helaan la yaabay waa.
Sidaana laga dhigay marka adiga soo fadhiiso, sidaana laga dhigay.
Hadda Mar kale waxaan qaadanayaa erey isla weli ka bilaabanaya ha. Wuxuu noqonayaa ereyga hayaan oo kale.
Hayaan.
Ha, macnaheedu
Bal waxaan jecelahay daawadahan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. TV-ga iska gaabi, magacaaga iyo halkaad naga soo garaacayso, walaalo.
Magacaygu ayaan Sicdaan kasoo hadlaya Boosaaso.
Ayaanay soo dhawo walaalo. Programku waad la socotaa, su-aalaha la isweydiinayaa. Bal waxaan jecelahay inuu Cabdicasiis su-aasha ku weydiiyo.
Soo dhowo walaal. Haddii aad la socotay ereyga hayaan, maxaa loola jeedaa?
Halo.
Waan filayaa inaad si wanaagsan ay la socoto, soo maa?
Ayaanay, mana maqlaysaa walaalo si wanaagsan ereyga hayaan waxa loola jeedo iyo macnihiisa?
Hayaan.
Ha.
Hayaan de waa geedi, ma garanaysaa, sida heerbaadihu meel fog ay u hayaamaan oo kaloo naq ka da-ay.
Aad iyo aad. Ereyga naq macnihiisa muxuu noqon karaa? Dad fara badan oo daawanaya xitaa garanaya naq waxa loola jeedo. Maxaa ay tahay naqa?
Igu celi walaal halkaa.
Ereyga naq markii aad tiri, dad fara badan oo na daawanaya way ku yara adkaan karaysaa. Adoo su-aashii ka jawaabay, naq maxaa loola jeedaa? Aad baan uga xunnahay.
Ayaan may keentay horta?
Ha, ereyga hayaan waa geedi.
Meel kasta ha u socdee.
Meel kasta ha u socda.
Hadal ma karaysaa dee sidii saddex hablood ku yidhaahdeen ba lambarka Caydaruus nooga qor oo noo keen.
Waa karayaa, la hadal qofka isaga.
Asalaamu calaykum, soo dhawow. Daawadayaasha khadadka telefoonka ay waxay
Kusoo laabanaynaa. Dabcan waxaad moodaa reer bariga iyo dabcan reer Mudug xoogaa xagga afka, weliba afkii dee la yaqiinay qaamuuska qornay asalka inay ku yara wacan yihiin, ma moodaa?
Aad iyo aad. Weliba gobollo fara badan oo Soomaaliyeed waa laga heli karaa dad Soomaaliga yaqaana, laakiin halkaasi waa buddhigii af Soomaaliga. Goboladan isku teedsan oo kale ee waqooyi galbeed, waqooyi bari, Mudug, ilaa maa timaado goboladan dhexe oo ciidda cas ee la yihahdo Galgaduud oo kale, inta badan dadkay af Soomaaliga aad way ugu wanaagsan yihiin. Laakiin dhinaca kale markaad timaado dhulkan seera wadaagta ah oo kale, ama dhinaca Oboq iyo Tajaro aad ee dhinaca Jabuuti, ama dhinaca ilaa Diridhaba iyo Harar ku dhow gaar, ama ilaa imow dhinacan Kenya ee NFD oo kale, waxaa arkaysaa dad deegaanadaasi ku dhashay haddana af Soomaaligii saxda ahaa aan cidi kaga horreyn oo kale, weliba ku gabyaya qaarkood.
Waa la helayaa iyaga badan.
Marka Waxaan u malaynayaa hayaan waa laga jawaabay, soo ma?
Aad iyo aad.
Hayaan si fiican baa looga jawaabay.
Waxaa tuhma gabadha markay tiri waxaan ahaa reer bari oo Boosaaso kasoo hadashay baa dareemay in su-aashu ay garan doonto.
Inkastoo
Hayaan waa laga jawaabay. Marka waxaan weydiinaynaa hilin maxaa loola jeedaa?
Hilin.
Ha.
Balan weydiiye haddaba hilin.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xabiibti, magacaaga iyo meesha aad naga soo garaacaysid?
Maqsuud.
Maqsuud.
Maqsuud, waan si fiican. Hala walaal, kasii socda. Maqsuude, xageed joogtaa markaa?
Nairobi.
Babaay.
Wow, magacaaba ay la dhaceen inamadii. Maqsuudey, waxaan rabaa su-aasha in lagu weydiiyo si aad uga jawaabtid. Haye Cabdicasiis.
Maqsuuday, magacaa oo micno fara badan lehe markii loo yimaado su-aasha waxay tahay hilin maxaa loola jeedaa?
Maxaa tiri walaal?
Hilin, hilin.
Hilil.
Ha, waa laga cararay.
Waaba laga cararay.
Hilib baana
Hayaay, bal hadda qofkan aan jecelahay. Asalaamu calaykum, soo dhawo walaalo, halkaad joogtid iyo magacaaga.
Qofkan khadka ka yara go'ay, bal qofkan kalena dee telefoonada baa studio caawa inama ay soo inaan habeen walba laba inan keensada. Hallo, asalaamu calaykum.
Anigan dareen qabin.
Ayan dacarta halabsaday. Yurubgeeya way socotay baan ku yidhi. Waaw, gabadhan way noo heestay. Waxaan jecel lahaa haddana in ku idhahdo gabadha inoo heestay, inkastoo khadka telefoonka go'ay.
Mar kale in noo Heestaaba wanaagsanaan lahayd ba codkeeda.
Khadki telefoonka baa iga go'ay. Yurubgeeyo, anoo aan dareen qabin baan dacarta halabsaday.
Dacar baa la halabsaday.
Dacartii halabsatay maxay tahay markaa?
Dee waa xumaan.
Ilaah baan kugu dhaa, waan dhadhamiyey.
Waa xanuun, waa gocasho. Mar kalese waa dareenaysa qofka filay. Dee adoo farxad raadinaya oo dhahaya malaha caawa qofkaadii baad is arkaysaan, haddii lagu yidhaha ka hor dee maanaa ku aqaan, yaa i kaa baray, maxaad samayn lahayd?
Ma kugu dhacday horta, Cabdicasiis, marna?
Miyaa la isweydiin karaa?
Haba ka hadlin. Waayahay, khadka ku xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Halkaad nagala soo hadlaysid iyo magacaaga, walaalo?
Waa Liibaan Mir Cali kaasoo waxaa Meeri.
Norway.
Meru.
Meru, telefoonka ma TV-ga naga yara gaabisa dee inaan dawaqino isku dhex cararina, walaale.
Yaada kala celinaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga asxaabta waa fadhiyada.
Waayahay, su-aashaan jecelahay inaa hore aad su-aasha weydii.
Saaxiib, adigoo mahadsan, waynu kaa codsan lahayn inaad iska gaabiso TV-ga, Libanow. Ta kale waxaad ka jawaabtaa maxaa loola jeedaa ereyga hilin?
Igu celi saaxiib, adoo raalli ah.
Ereyga hilin, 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 maxaa loola jeedaa?
Mili miya?
Hilin baan ku yidhi, hilin.
Mar ku dhawaaq adigu.
Hilin.
England.
Ha, ereyga hilin, hilin.
Hilin miya?
Ha.
Wallahi hilin, wallahi argaas igu adag yahay.
Waa tahay.
Aad aad iyo aad. Maxaa jeclaan lahayd in adigana weydiiso?
Khadkii baa ka go'ay telefon, khadkii baa telefon. Waxaan ku yidhi dacarta halabsaday baynu joognay. Haddii inantaasi ku dhacdo oo ay kuu timaado oo ay kugu tidhaahdo, "Niyahow, dee dacar baa la cabsiiyey," xaaladeedu cirka iyo hawadaasi maraysaa, sida hadda Caydaruuso markii saddex hablood yidhahdeen buuba hadalkii kari waayey.
Wadnaha baraf degay.
Wadnaha baraf tegay oo saas u dhacay. Hadda waa muddada la isku tago inaan telefoonada sii qoraayo oo aan isla taagan. Maxaad ku ammaani lahayd adiga, ayn Cabdicasiiso?
Dee eglanay, nin walba garaadkiisa oo hadlaaye.
Haye.
Haddaa caawa tiraahda ammaan qof aadan u jeedin oo dareen kuu keenin.
Ha oo inan Soomaaliyeed aad u qurux badan, inantii aad tilmaantay.
Dee qalbi jab mooyaane wax kale miyaa la sheegi?
Marka maxaad yara am ku ammaan lahayd haddaad ereye aad istiraahid ku xad, haddaad ereye istiraahid ku xad?
Meermeeri.
Oo aydna aniga ammaan la yidhahda.
Ha, inantaas way soo qalbi jabtay, qalbiga u saxo, ereye ku ammaan qurux badan.
Aniga nasiibka un baan oran lahaa, maxaa kaloo dhihi lahaa?